Muwaadin weeye maasadu qarannimo awood culus, waa xukuumad qayme leh, sharci eebba qoro iyo qur-aanka wax kala haga. Marna waa aqoontiyo dugsi nolosha qaas u ah, waa qalin iftiin badan, cilmi weeye qaaye leh, waa qubro xeel dheer, garsoor weeye qiishada, waa qaali kala gura, guddi weeye qodobadu, waa qareer cadaalada, qiso weeye xiise leh, suugaan qayaxan iyo laxan qaadmo weeye. Ha ka qadin dembiilow qaanshaaran dooduye, waa qaansaroob iyo qorax sii dhacaysiyo daruur caadka qarisiyo qablo koror bilowdiye daad qararka tiiree, waa qabow dilaaciyo qufac feeraha iyo laga qaada koolbiyo tiibeeye qaaxiyo cudurrada qalaylkee, waa su'aal ku qabatiyo abwaan qiiladiisii, qalab laga dugsada iyo jaakado qafilano, jinyeer khataarmiyo koofi madaxa qarisiyo laastiig qabirano loo yeelay qabatina, hubka dhaxanta qaadiyo mustaqaran ma wadataa mise waad qayirantoo qabandhaca xanuun iyo qandhaa meel ku dhigato waxaad qaban kartaan jirin. Qabashada nin qaatila ama tuugis qariyaa been laga qashdhaca iyo waa runtoo la qaatee. Intaan qalinku kugu dhicin iska qira waxaa tahay qaaligaa xukumaye. Qatifow, qaraasow, saaxiib qiyaamow, nin khataata badanow, laaluush qabaystow, caadaqaatihiiyow, kaan ceebtu qabanoo wanaaggii ka quustow, nin qalbigu dahaarmo maskaxdii khafiiftow, qaryadu ku nool yahay midka ugu qaldheerow, qofkan gurigu qaado xabsi ugu qabiranow, qolo kale wax loo qoray hawakay ka qabatow, nin balaayo qoortoo hadba daba qallowdow, qayladii timaadaba kii aan ka qadinow, hadduu qamadi dhici rabo qabiilkii hubeeyow, nin qaraabo nacabo keligii quracdow, quyar socod xariif iyo jaajuus qarsoonow, qabaankii sirdoonkiiyo hay-ad qaadukeedow, qaliifkii dunuubtow, aabbaha qawaafkow, taliyaha qiyaastow, qaras iyo wax qurun badan ku qarsada calooshow, afka qowl macaan iyo suugaan qurxoon iyo sheekada qabow iyo war la qaadan karo oo qalbigaaga geli kara meediyaha ku qiixo.